Ourselves, even with devil, to defend and maintain our freedom. This negotiation.
Listen at that beautiful engineered English. Huh? To defend and maintain our freedom. Nin Soomaali ahoo maanta joogo luuqadaas diblomaasiga ku hadli kara male. Waxay yaqaanaan un waan baahana. We are hungry, we are hungry. Xajka hadday tagaan hataa waa tuugsanayaan. We are hungry, we are hungry. War haddaad hungry tahay, wax ku rabaa male. Siyaad Barre waa la baryaayay, lacag aan ku siinaa lagu baryayay Siyaad Barre. Maxaa yeelayay? Hadalkaas ya hadalkaas oo uu ku hadlay bes ah: waanu ilaalinaynaa xuquuqdeeda iyo sharafteeda, waanu ilaalsanaynaa buu yidhi. We defend and maintain our freedom buu ku leeyahay. Ma jirto nin Afrikaan oo saa u hadli kara, my friend, for these days. That is top English, my friend. Ninkaas Ingiriiska uu ku hadlaya maanta, wax siyaasi ahoo Soomaaliyadoo saa u hadli kara ma jiro, whether you like it or not, this is the reality. Allah u naxariista Siyaad Barre. He was a man and a half. He was a total man. He was a brave man, serious. Weligiis hadal lama gabanin. We are here to defend and maintain our freedom buu yidhi. Hataa haddaad isa soo wada raacdaan, annaga waanu ilaalinaynaa buu yidhi xornimadeeda. Etoobiyaan noo hanjabi karin, Maraykan bayna soo wadan karin. Wax allaala wixii meeshaan imaada, annaga waanu isdifaacaynaa buu ku leeyahay. Shaarbahaan ku qaadanaynaa danka marihi. Waa idaacad waaye. Siyaad Barre oo kale ma laga yaabo inuu Soomaaliya ka soo baxo? Never. Weligeed kama soo baxaya leed. Siyaad Barre nin wuxuu ahaa dowladnimo ku soo koray oo askari soo noqday oo booliis ahaa, maintain order and peace and order ka shaqayn jiru ahaa, oo booliis man ah oo traffic soo maray oo booliis ah buu ahaa, oo haddana generaal noqday. Kaale arag Ingiriiska uu ku hadlaya, waa Ingiriis diblomaasi oo bisil waaye. Kuwa hadda jooga waa tuugtamayaan, dowladnimo waxma kama yaqaanaan. Waa tuugsan jireen weligoodba. Dowladnimo ma yaqaanaan, horumar ma yaqaanaan, aqli ma laha. Dowladahan waxa ay ka soo baryayaan lacagay samaysteen ma aha, waa lacagay canshuur ay dadkoodii ka soo ururiyeen weeye. Maraykankaad aan baryaysaan dadkiisuu dhacaa. Qof kastaba maanta hadduu $100 soo shaqaysto, 50 ay ka qaadanayaan, meelay dhiganayaan. Adiga dadkaada, why don't you create jobs to your people and then take tax from them? Why are you begging international? Why international communities maxaad u baryaysaan? Dadkan dadkooday warshado u sameeyeen, shaqooyin bay u sameeyeen, dadkooday taxka ka qaataan. They build in our nation. Adinka maxaa idiin diid inaad warshada samaysataan? 200 million, 10 billion baa lagu siinayaa, meel baad geynaysaa. Dadka maad shaqo u bilowdaan ood warshada samaysaan oo dadka isagaaba isku filan oo suuqooda u furtaan oo dadka canshuura ka qaadaan? Waddanka waa isku filan yihin. Laakiin Ilaahay wuxuu idin tusay waxaad soo xadaan oo dadka soo baridaan oo duurka geysataan ood guryo kaga dhisaan Tanzania iyo Kenya iyo Uganda, inaad maalgashataan oo waddankii lacagta aad ka soo qaadaan ood meelaha geysaan. Siyaad Barre Soomaaliyana waxba kumuu lahayn, hanti kamuu tegin. Adduunka kalena hanti kumuu lahayn Siyaad Barre. He has nothing. Kuwa maanta jooga adduunkii hantidooda taallaa. Xildhibaan xun oo waxaad arkaysaa guryo Maraykan ka samaystay. Xildhibaan xun oo waxaad arkaysaa adduunkao dhan businessya ku leh. Iska daa wasiirka. Siyaad Barre oo madaxweyne ahaa oo labaatan iyo dhowr sano madaxweyne soo ahaa, hal guri ah uguma yaalla adduunka. Xasan Sheekh Maxamuud laba term unbuu noqday hadda, kii labaad iyo ku hore. Adduunka dhan guryihiisii hantidiisaa ka badatay. Waan baahannahaad leedihin. Baahida aad sheeganaysiin maxaa waaye? Wixii dadka loogu talagalo dhanba hal qofaa qaadanaya. We need justice. These people, they need justice. Dad daacad ah loo baahan yahay oo dowladda iyo dadkaba u adeego, whether you like it or not. Baahi kama baxaysaan intaad dad corrupt ah aad haysataan.